Runtii dibdhac weyn baa ku dhacay degmada Luuq oo ka mid ahayd runtii degmooyinka faca weyn ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Intii colaadaas ay jirtay, degmada wax mashaariic ah ama wax horumar ah oo weyn airboortka marka laga soo tago lagama samayn. Marka colaadaasi deegaanka saameyn weyn bay ku yeelatay. Waxaa weye horumarka. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay inaan soo booqdo warbaahinta Kulmiye oo ka mid ah warbaahinta runtii ugu qiimaha badan, warbaahinta madax bannaan ee dalkan ka jirta, oo had iyo goor noo soo gudbisa dhacdooyin wax ku ool ah. Runtii ujeeddada aan Kulmiye usoo booqday wax kale maahan, waxaa weeye arrin runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay oo la xidhiidha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo runtii ay u suurta gashay shaqo muddo dheer socotay oo ku saabsanayd colaad beelo walaalo ah ku dhex martay degmada Luuq, heshiiskeedii oo qalinka lagu duugay degmada Doolow. Qodobadii ka soo baxayna ay ahaayeen 8 qodob oo wax ku ool ah. Waxaan bogaadinayaa nabaddaas iyo heshiiskaas runtii qalinka lagu duugay. Colaaddaas intii ay jirtay dad fara badan baa ku barakacay, dad aad iyo aad u qiimo badan oo ka dhashay beelahaas walaalaha ah ayaa runtii ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto dadkii naga dhintay oo colaaddaas ku geeriyooday. Dad badan baa ku dhaawacmay oo qaarkood bogsaday, qaarna weli ay dhaawac yihiin. Inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu u bogadhayo. Dad fara badan baa colaaddaas runtii ku barakacay. Dowlad dhexe oo u istaagta colaaddaas in la joojiyana runtii maysa helin. Jubbaland waxay samaysay isku dayo fara badan oo colaaddaas lagu joojinayo. Horey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, anoo ku bogaadinaya shaqadaas cibaadada ah ee uu qabtay oo khayrka badan, Luuq ayuu heshiis gogol ah uu dhigay. Gogoshaas kadib colaad baa ka dambeysay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland mudane His Excellency Axmed Maxamed Islaan sidoo kale gogol nabadeed buu horey wuxuu u dhigay degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Gogoshaas kadibna colaad baa dhacday, dad fara badan baa runtii colaaddaas ku dhintay, barakac badan baa dhacay. Aad iyo aad bay noo saameysay. Anoo ku hadlaya afka waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda Jubbaland ee runtii ay xanuunka faraha badan ku haysay colaaddaas oo ka walwalsanaa beelahaas walaalaha ah oo Ilaahay deegaankaas u makaniyey oo isku khasban oo odwadaagta ahaa oo xudidka ahaa oo ehelka ahaa oo ku abtirsanayey taariikh aad iyo aad u fog iyo qarniyaal. Magacaas degmada Luuq colaadoodu xanuun fara badan bay nagu haysay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa marka dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland oo shaqadaas runtii aad iyo aad wakti iyo juhdi badan runtii u geliyey nabadeynteeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Doolow oo gogashaas runtii qeyb weyn ka ahaa iyo shacabka degmada Doolow oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Lafey. Xubnaha kale oo xildhibaano ah ayaa qayb ka ahaa, mas-uuliyiin baa runtii qayb weyn ka ahaa, guddoomiyaha gobolka uu ka mid yahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore gobolka Gedo mudane Axmed Buule Gareyd Canjeex oo runtii colaadan qayb weyn ka qaatay sidii loo damin lahaa, iyo sidoo kale xildhibaan hore Bood Cabdilla Magan, xildhibaan Bood oo runtii ka mid ahaa waxgaradkii u istaagay colaadaas in la damiyo. Dhammaan dadka aan magacooda ka tegey iyo intii ka qayb qaadatay shaqadaas cibaadada waxaan uga mahad celinayaa runtii shaqadaas wanaagsan oo la qabtay. Waxaan bogaadinayaa oo aan rabaa inaan hoos ka xariiqo in la fuliyo qodobadan, cid kasta oo heshiiskan jebisana meel looga soo wada jeesto oo uusan yeelan hayb iyo magac qabiil. Waa inuusan magac qabiil yeelan labada dhinacba ama dhinacyada meesha ku dagaalamay oo beelaha Macalweyne, Reer Xasan iyo sidoo kale Gabaaweyn. Ciddii qodobadan heshiiska ah qaadacda ama ka hor timaada ama dhib kala geysata inta laga fulinayo qodobadan, waa in guddiga nabadgelyada ee la sameeyey iyo hay-adaha ammaanku ay meel uga soo wada jeestaan oo qofkaas ama shakhsiyaadkaas aysan yeelan hayb iyo magac qabiil oo aysan dhicin sidii horey u dhacday in waxa weeye hoosta la gashto oo runtii waxa weeye magac qabiil in lagu difaacay aysan dhicin. Waxa weeye colaadaas iyo dhibaatadaas meesha ka dhacday waxaan aaminsanahay runtii in ay aad iyo aad u farxgelinaysa ama qayb ay ka ahaayeen xataa kooxaha argixisada ah oo runtii ku faraxsanayd ama sablay u sameynaysay in deegaankan nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa uusan sii socon, colaadaas ay sii socoto. Degmada runtii dibdhac weyn baa ku dhacay degmada Luuq oo ka mid ahayd runtii degmooyinka faca weyn ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Intii colaadaas ay jirtay degmada wax mashaariic ah ama wax horumar ah oo weyn airboortka marka laga soo tago lagama samayn. Marka colaadaasi deegaanka saameyn weyn bay ku yeelatay. Waxa weye horumarkiisay saameyn ku yeelatay, dhaqaalihiisay saameyn ku yeelatay, midnimadiisay saameyn ku yeelatay, ammaankiisay saameyn ku yeelatay. Waxaan rajeynayaa.
In qodobadan iyo heshiiskan qalinka lagu duway uu noqdo mid ka duwan heshiisyadii hore, isla markaasna il dheeraada lagu eego sidii loo fulin lahaa, jadwalka sida loo qorayna maalin maalin loo dul istaago. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar kale cid walba oo ka qayb qaadatay heshiiskaas. Waxaana leeyahay shaqo Ilaahay loogu dhowaanayo oo cibaado ah baad qabateen. Waa nasiib darro weyn in dowladda dhexe oo ahayd colaadaas in ay qayb ka noqoto sidii loo debin lahaa inaysan runtii Jubbalandna ku caawin, qaybna ka noqon nabadeyntii muddada dheer socotay, ciidan meeshaas inaan loo dirin, dhaqaale inaan lagu bixin, wafdi inaan la dirin. Waxa weye nasiib darro weyn weeye, laakiin Jubbaland baa runtii waxa weye aad iyo aad u dadaashay, waana uga mahad celinaya runtii shaqadaas wanaagsan waa ay qabteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.